بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي mahadleh subxaana wa tacaala, Ilaahay keligii mahadleh. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa SONSAF oo inoo qabatay symposiumkan. Aan filaya insha Allahu tacaala inaad aada uga faa'iidsan doontaan. Waxaa hubaala baarlamaankan oo inoo dhacay 16 sano ka bacdi baarlamaanka hore maalintii la doortay inaydun wax badan ka duwanaan doontaan oo qaladkii kuwii hore ay ku arkaysayna ka leexan doontaan. Baarlamaanka waxaa la yidhaahaa is the sound of the people. 75% xeerarka waxaa soo bilowda dowladda, waa kuwa ay doonaysa dalka inay ku xukunto. Idigu waxay tihiin dalka ka screen garaynaya inuu xeerarkaas xeerar ummadda wax u taliya inay ku cad yihiin. 15 waxaa soo initiate gareeya asxaabta mucaaridka ah, 10na waxaa soo initiate gareeya pressure groupka sida magaranaysa women's organizations iyo organizationada matanan idinkoo kale SONSAF iyo ayaa soo initiate garayn kara. Marka idigu waxaa u taagan tihiin inaad dowladda check ku samaysaan, check and balance kaas ka soo baxay. Baseka uu ka duuliyo MP-gu waxa weeye waa laba arrimood: waa party line and party policy iyo constituencygiisa halkii laga soo doortay. Markuu arko xeer socda ama mooshin socda oon dan u ahayn, waa laga yaaba inuu xisbigiisa uu riixayo, uu ka footeynaya, leanna wuxuu doonayaa inuu dalkiisii dadkii soo doortay aanu bahalkaasi ku fiicnayn. Waaweyn ma aha MP-yadu, ma aha dad la leeyahay, waa dad independent ah. Waxay u yihiin mataqaanaaye accountable dadkii soo doortay iyo constituencyga ay u yihiin. Waxaan maanta dalkeena check and balance uu lumay. In fact, waxaad moodaa in democratic society-na absolute power waa ka xaaraan. Taas waa wax loo sameeyey saddex dhardhaar: judiciaryga iyo legislativeka iyo executiveka. Waxaan jecelahay inaydu ilaalisaan nidaamka baarlamaanka iyo sharaftiisa. Waxaan aad iyo ugu mahadnaqaya inay jecel yihiin inay waddamo badan idin geyn doonaan, intusi doonaan sidaas u shaqeeyaan baarlamaanadu adduunka se u shaqeeyaan. Waxaa inala joogaa senator baa inala jooga reer Kenya. Insha Allahu tacaala isna wuxuu idiin warrami doonaa sida Kenya parliament oo imanka sameeyey caucus sameeyey, Kenyan parliament caucus la doonaya idin kale isku soo xidho. Waxaan doonayaa levelkii Somaliland ee ahayd localka inaad ka baxdaan oo adduunka aan ku xidhnaan doonina, standardka adduunka aan la qaybsanaan doonina, oo aynu maanta adduunka disconnected baynu ka nahay, Soomaalida disconnected baan ka nahay, innagii baa kala disconnected ah oo reerreero uga fadhinaa. Waxaan jecelnaa barrierkaasoo dhan jebisaan oo noqota national party, national parliament danta guud ka hadla oo waddanka wixii wanaagsan na u ogolaaday dowladda, wixii kalena ka celiyaan ka rabna. Da waan idin hambalyanayaa. Insha Allahu tacaala waxaa noqon doontaan mid lagu nasto. Waan idin ducaynaya Ilaahay ka dhiga kuwii ku ilaa fi xaalad ka dhigo, kuwii khayrka dalka keenaa ka dhigo, kuwii dalkeena sumcad iyo wanaag iyo sharaf u keena Ilaahay ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan si gaara u salaamayaa senatorka, Senator Aadan, inooga yimi dalka Kenya, iyo walaalkeen Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan berigaanu golaha wakiilada nimi, wafdigii ugu horreeyey inooga yimi baarlamaanka Kenya 2006dii isagaa hogaaminayey oo keenay. Intii ka dambeysayna Somaliland si buuxda buu la shaqaynayay, imakana weli wuu shaqaynayaa. Marka hawl badan buu la qabtay Somaliland. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa SONSAF iyo ciddii la qabanqaabisay ama maalgelisay aqoon isweydaarsigan. Sida ay sheegeenna, Ma noqon doono kii ugu dambeeyey. Waxaana filayaa inaa insha Allahu dee ka faa'iidaysan doontaan fursadahaas. Annagu berigii aanu nimi golaha wakiilada eena la soo doortay, Somaliland way kortayo, fursadahani ma jirin, cid wax noo sheegtay ma jirin, axzaab nala talisay ma jirin, oo baarlamaankaba lama garanayn. Laakiin maanta institutionskii baa dee koray, xisbiyadii baa idinla talinaya oo waxay aqoontii idiin soo gudbinaya, SONSAF baa idiin soo gudbinaysa. Waan arkayaa dee goli wakiilada waa joogaa, xogayihii guud, madaxii hadal qoraalkaa jooga. Waxaan isle waaya aragyo badan baa laidiin soo gudbin doonaa inaad ka faa'iidaysataan. Golaha wakiilada waxaan is leeyahay dee imanka idinkaa xilkii golaha wakiilada la wareegay, xilkaasina wuxuu idinku wareegay maalintii dee laydinku dhawaaqay inaa mudanayaaltihiin. Golihii horena maalintaasu ka dhammaaday. Xubinnimadii baarlamaanka maalintii lagu dhawaaqay idinka ayuu iyagana ka dhammaaday. Marka saaxiibadaydii horena waan sii macasalaameynaya golihii wakiilada. Qolada cusubna waan soo dhaweynaya, 82-ka mudane. Dee waynu tartamno, dastuurku waxaynu ku tartamnay axzaab, laakiin mudanayaal qaranna waa tihiin, axzaabna waa ka soo kala jeedaan. Wixii qarankaana qarannima ku wada shaqaynaysaa, markay xisbiya tahayna dee xisbiyadiina la shaqaynaysaan. Waxaa muhiima uun inaad si fiican ragga halkan dala soo doortayna badankoodu ama dhammaantoodba runtii dee waa rag aqoon-yahanaa, laakiin waxaad ku shaqayn doontaan documentka ugu muhiimsani horta waa dastuurka. In aadoo akhridaan baan idinka codsanaya, waayo xeer kasta oo la sameeyey waxaa hooye u ah dastuurka. Marka xeer kasta waa inuu waafaqsan yahay marka hore dastuurka. Principleka koowaad ee xeerarkaa samayn doontaan waxaa lagu akhriyayaa dastuurka ma waafaqsan yahay. Qodobka labaad lagu akhriyaana waxa weeye islaamka, diinta islaamka ma waafaqsan yahay. Labadaa shuruudood ayaa ku xidhan xeer kasta aynu samaynayno. Marka mudanayaal, shaqada baarlamaanka de waydun iman doontaan, si practical idun u qaban doontaan, laakiin saddex qodob unbaa ugu muhiimsan. Mid waxa weeye dee waa laydin soo doortay wakiil. By definitionna golaha wakiiladu waxa weeye golo metelaya shacbiga, dastuurkan waa ku qoran tahay. Waa xubno la soo doortay oo metelaya shacbiga, dastuurku saasuu define garaynayaa. Ta labaadna waxa weeye dee waxaad tihiin xeer dejin, waa qodobka labaad, oo waxaa laydinkaga waajibaa dee xeerarkii dalka inay u samaysaan xeerar. Waxaa kaloo goluu xaq u leeyahay inuu dub u eego dhammaan xeerarkii hore jiray. Xeerarka marka la ansixiyo waxaa ka soo baxaa gaps. Marka goluhu xaq u leeyahay inuu xeer kasta haddii dee gaps ka soo baxay inay dub u eegaan oo soo jeediyaan kaabis iyo wax ka bedel. Xaq baanay u leeyihiin xeer kasta, mid la ansaxsan iyo mid aan ansaxsanaynba oo eegi kartaan dub. Marka waajibka saddexaad ee golo kasta oo baarlamaan kasta laga filayo dunida, maha idinkoo qura, waxa weeye the check and balance ama dabagalka xukuumadda, oo inaad ku controlshaan xukuumadda hawsha ay qabato. Wada shaqayntu waa waajib iyo golayaasha qaranka. Wasiirada waa u yeedhi kartaan, waxaa weydiin kartaan.
Xukuumaddu dee howlaha idiin keentana inaad hubisaan baa waajiba. Markaa ta labaad waxa weeye, ta saddexaadna waa intaa dabagalka dee xukuumadda ama check and balance-ka, sida baarlamaan kasta oo dunida ay waajib ugu tahay, waayo idinkaa dadkii matelaya. Xeerka inaad hubisaan, miisaaniyadda hubisaan, shaqada xukuumadda hubisaan, waa waajibkii laydin soo doortay kaasi. Waan idin rajaynayaa muddadaa dee muddaxileedkiina inaad shaqo wanaagsan qabataan. Waana idin ducaynaynaa, waana idinla shaqaynaynaa. Aada iyo aad baa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.